Wasiir Cabdiraxmaan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dimuqraadiyiinta ee dowladda Puntland, waxaan kula kulannay wasaaradda hay'adda cilmi baarista Puntland ee PDRC. Dabcan maanta halkan waxaa ka qabsoomay kulan maalmo saddexdii bilood waxqabadkii ay qabteen guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC. Wasiir, kusoo dhawow Somali Television Network STN, xarunta dhexe ee Puntland ee Garowe. Bal door intee leeg bay wasaaradda arrimaha gudaha ay ku lahayd waxqabadka maanta ay soo bandhigeen guddiga TPEC?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Run ahaantii waa u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka meelgaarka maanta bandhigidda ay noo soo sameeyeen oo bulshada reer Puntland, hadday ahaan lahayd siyaasiyiinta kala duwan, hadday ahaan lahayd golayaasha dowladda iyo hadday ahaan lahayd ururada bulshada rayidkaaba, ay la wadaageen muddadii 3 bilood oo hadda lasoo dhaafay waxqabadkoodii, khaasatan safaradii ay ku kala bixiyeen sagaalka gobol ee Puntland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan xuso shaqada ay hayeen guddiga doorashooyinka meelgaarka waa guddi madax bannaan weeye. Shaqadooda ayagaa iskale, barnaamijkooda ayagaa degsaday, siday u shaqaynayaan ayagaa iskale. Laakiin xukuumadda Puntland waxay dhanka siyaasadda ay hormood ka tahay, dhiirigelinaysaa shaqada socota, shaqooyin badan oo la xiriira maxaa la yidhaha barnaamijkan siduu ku qabsoomi lahaa oo ma ku hirgeli lahaana xukuumaddu way ka shaqaysaa. Dhinaca kale, markay noqoto safarada iyo howlaha ay ku jiraan, shaqooyinka ay ku jiraan guddiga doorashooyinkuna, dowladda ama xukuumadda Puntland wax badan bay la fududeysaa. Marka hadda laga hadlayo safaradooda hadda ugu dambeysay, sidii haddaba xuseenba, degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolladu waxay u fududeynayeen safaradooda. Waxaa la hubinaya amnigooda, waxaa la hubinaya in dadkii loo shiriyo ay dadka la hadlaan. Laakiin markay noqoto sida dadka ay ula hadlayaan iyo fariimaha ay xambaarsan yihiin, hawl iyaga u gaara wey, ay u madax bannaan yihiin, aynu u xil saaranay.
Waayahay, dabcan dalka degmooyinka kale marka la eego waxaa ku mashquulsantihiin sixidda xuduudihii degmooyinkaasi. Bal xaggee wax inay marayaan?
Run ahaantii meel fiican bay marayaan. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay samaysay daraasad. Sidaa la socotaanba dee degmooyinkii Puntland lagu aasaasay kalabar in ka badan ayaa lagu daray. Oo hadda ay tobanii ka hadlayay, waxaa jiray hal degmo oo xilligii Soomaaliya Puntland markii la aasaasay kadib, burburkii Soomaaliya kadib Puntland markii la aasaasay, meel hal degmo ahayd oo maantay maxaa la yidhaha maraysa ilaa lix degmo maraysa. Mana jirin in la dhex galay sidii loogu samayn lahaa soodimo. Hadda wasaaradda arrimaha guduhu waxay samaysay daraasad oo la dhammaystiray, haddana lagu jira turjumaadeedii dhanka sharciga. Waxaanu samaynaynaa, saan horey u malqaadnay, map ama qariirad ay Puntland leedahay, isaguna meel fiican marayo, gabagaba oo lagu duldhisayey daraasadaas iyo sahan la sameeyey. Waxaa la aruuriyey dhammaan degmooyinka Puntland iyo degsimooyinka ama beesha wixii waagi hore la dhihi jiray iyo tuulooyinka hoos yimaada iyo baahiyahooda. Waxaa la aruuriyey sida bulshadu ay isugu xiran tahay iyo deegaanadaasi, si loo hubiyo xadka hadhow loo sameynayo ama soodimaha loo sameynayo degmooyinku inuusan noqon mid keena khilaaf ama isku dhac bulsho mid keena. Waana iyada midkaan rajeynayna haddii lahaydma guddiga doorashooyinkana inaanu dhowaan u gudbino si ay ugu saleeyeen seejooyinkii degmooyinka.
Degmooyinka sagaalka dabcan Puntland waxaa qaybka gobolka Sool oo muran badan uu ka taagan yahay. Gobolada sagaalka Puntland gobolka Sool baa ka mid ah oo muran badan uu ka taagan yahay dabcan, oo arrimo colaadeed oo ka dhexeeya Puntland iyo Somaliland uu ka jiro. Qaab noocmaaba isaga doorashooyinka uu qayb uga noqon karaa haddii hal qof iyo hal cod ay suurtagal ka noqoto dalkaas?
Waa mahadsanta. Horta waxaan rabaa inaan saxo, gobolka Sool wax muran oo ka jira ma jiraan. Gobolka Sool waa gobol ka tirsan Puntland. Waxa wuxuu ka mid yahay dadkii Puntland dad iyo deegaanba lagu dhisay, waa dastuuri oo maxaa la yidhahdaa Puntland weeye. Haddii deegaano ka mid ah ama meelo ka mid ah ay Somaliland, maxaa la yidhahdaa, maamulka Somaliland ciidamo ay leeyihiin ay joogaan, ma ahan micnaheedu inuu ka jiro maxaa la yidhahdaa muran. Laakiin waxa weeye waa waajib saaran xukuumadda iyo dowladda Puntland sidii meelahaasna dadka loo hubin lahaa inay helaan xorriyaddooda, ay doorashooyinka uga qayb qaadan lahaayeen, ay horumarkii deegaanka uga qayb qaadan lahaayeen, maxaa la yidhaha xukuumadda iyo dowladnimaduna ay uga taam yeelan lahayd haddii lahayd. Laakiin wax muran iyo isqabqabsiyo ka jira ma jiraan.
Isla dowladda dhexe marka waxay ku dhawaaqday oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu saxiixay sharciga doorashooyinka asxaabta badan oo ay baasgareeyeen ama ay saxiixeen labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Qaab noocmaabu saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa doorashada Puntland ee asxaabta badan ee nidaamkaas?
Waa mahadsanta. Horta waxaan rabaa inaan xuso muddo sanad hadda laga joogo, bishii Febraayo 2019-kii ayay ahayd dhammaadkeedii markii ay xukuumadda dowladda federaalka ay geysay golaha wasiirada sharcigaas ay soo diyaarsadeen aasaaskiisii. Dowladda Puntland markaas ayay waxay ka soo saartay go'aankeeda ku aadan sharcigaas, waxayna tilmaantay inuusan sharcigaasi noqon doonin haddii la wado oo la meel mariyo mid ayaga qabta. Ilaa maalintaas ilaa hadda aan joogno, dowladda Puntland Waanu ka hadlaynay. Waxaa lala hadlayay madaxweynaha dowladda federaalka, waxaa lala hadlayay golayaasha kala duwan, waxaa lala hadlayay ra'iisul wasaaraha, cid alla cidda qusaysaa lala hadlayay. Waxaa loo sheegayay in dalkani uu yahay dal ku jira dhisme, waxaa la yidhaha state building processka, dhisme ku jira hanaanka federaalka ah. Dhismahaas ku jirana uu yahay mid ku dhismaya hanaan isla ogola, hadday tahay qawaaniinta, hadday tahay sharciyada kala duwan ee la samaynayo. Marka sharcigaasi wuxuu noqday mid si gaara loogu tagrifalay oo loogu tashaday. Waxaanu caddaynaynaa inuusan noqon doonin mid Puntland ay ku dhaqmayso haddii lahayn. Horey baanu u sheegnay, waanu ku celcelinaynaa, ma noqon doono mid Puntland ku dhaqmaysa haddii lahaydmo, haddii xataa Soomaaliya inteeda kala qaadato. Laakiin Ilaahay mahadis waxaa ah in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay ka soo horjeedaan sharciga laftigiisa oo horena looga wada hadlay. Haddii lahaydmana Soomaaliya hadda meeshay marayso, Puntland waxay u wacday shir wada tashiya oo ay uga tashanayso aayaha ku aadan, maxaa la yidhaahdaa, Puntland 21 sano kadib oo ay juhdi badan ay gelisay si dalkan ay uga yegeeleelmi lahayd dowladnimo ku dhisan hanaanka federaalka, in la isweydiiyo maxaa qabsoomay, maxaa qabsoomi waayey, maxay tahay cilladdu, maxaa hadda inoo ah dan reer Puntland haddaana in la isweydiiyo. Halkaas ayay ka soo dhalan doonaan talooyinka haddii lahayd ma Puntland ee masiiriga. Balse horudhacahaan waxaan leeyahay, maadaama xustay sharcigaasi ma noqon doono mid Puntland ku dhaqanta haddii lahayd.